Salaamu calaykum asxaabteyda, waana salaama. See tihiin? Fiican tihiin? Haddaan soo dhacay maanta maxaa iskugu soo laabanay? Horta inta maanta aan igu aadiyo alaabtaana maanta cusub. Alaabtan waa garaafo caag ah, dhalo ma aha. Garaafooyinkan caag waaye. Marka garaafooyinkan meeqa xabaan hayaa? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix xabo waaye. Garaafooyinkan waxaa ku jira koobabkan. Koobabkan qofka yaqaana yaqaano. Garaafooyinkan iyo koobabkan wadankan alaabtan aad u jecelyihiin, sababta ay tahay alaabtan waxaa waaye turfaliineen, waa nabad. Sababta ay tahay iskoolaadka, intaa maqaayadaha waaweyn ka ahayn, beefakootiyada iyo daadiska xanaanooyinka, kuwaana looga isticmaalaa iskoolaadka. Yacni cunuga inuu la kufo, ilmaha inay iskuulka isku dagaalaan ee isku tuureeyaan, cunug yariis ah asoo meel yaar inuu soo qabto. Caagna wuu jiraa, laakiin caaga kana ka fiican, caaga kanay ka jecel yihiin, laakiin caagna waa la isticmaalaa. Ilmaha yararka ah oo guryaha joogo oo kale hataa caagadaha ma aqaan hadda Soomaalida dhalooyin may ku siistaa, ma ogi. Caagadana way jiraan, ma fahanta? Geedahan iskuulaadka loo isticmaalaa, bayfakootiyada loo isticmaalaa. Soomaalida inta badan waxay dhahaan waa yaryahay, laakiin beefakootiyada liisaahaa la dhahaa. Adiga waxaan u maleynaa beefakootiyo oo cusuryaala aa aragteen. Cunuga hadduu la kufo waxba ma gaarayo, kanna ma jabaayo. Garaafadanne ayadana sidoo kale finjeerkaada gashanaysaa. Marka waxay ku fiican tahay hadda matalan ilmo yar haddaa qotid, nin walba bakeerigiisa waa garanaya. Saddex kala nooc nooca waaye, saddex kala nooc nooca waaye. Noocan noocaas waaye, noocaana noocan waaye, noocaana noocan waaye, noocaana noocaas waaye. Garaafadii daboolee leedahay, daboolkaanay leedahay. Marka maadaama hadda soon soo socdo, waxyaalaha maarkino hadda aan u baahanahoo kale xilligan la isticmaalo leh, waa moogtihiin xilligaana loo baahan yahay. Marka saasa ayagoo dhalana kuuma aha, talaagadaada cabitaankaada qasanee waa isku gagashanaysaa. Lacagtoodana haddaan igu aadiyana 5 yuuro waaye, 5 yuuro waaye. Anigu ay ogtihiin. Marka waxaan kuwan 12 yuuro ay ahaayeen, 5 yuuraa laga soo dhigay. Aniga marka miiskaan sii geeya oo lacag kalaa sii saartaa, laakiinse marka hore aniga asxaabteydii aan u bandhigaa. Marka asxaabteyda maadaama ilmo yaryar haystaan, waxaa laga yaabaa dad rabaa laga yaabaa bahalkii. Kuwaan waa kaas, kuwaas waa kaas, 5 yuuro waaye. Afar bakeeri iyo waxaa waaye bahalkeeda garaafooyinkan. Garaafadii kuu daboolmeysa, awkii aan furay waa kaas, saasay kuugu daboolmeysaa garaafadii. Garaafada daboolkeedana waa kaas, dhacaa siisanaysaa. Wax walba waa ugu jeedee. Kan haddaa qaro ku qastid, kan cambe ku qastid, kan saytuun ku qastid, kan fiinto ku qastid, kan caanihii fiinto ku qastid, kaala arag. Hadduu cunuga miis kuu saaran yahay hadaa oo kaasoo laaco, biyo wixii lee daadanaya maahe, dhalo maaha oo cunugii dhibaato ma gaarsiinayso. Ilmaha yararkaa waa ogtihiin markay yaryihiin wax kasta inay iska laacayaan. Maxaa kaloo haddana maanta aan inta maxaa noo yaalo? Inta waxaa noo yaalo bakeerigan. Bakeerigan waxaa gadayaa bahalkii. Ani waxaa gadaa 2 eero iyo 50 senti, laakiin suuqa ma la gado, 4 eeraa la gadaa. Bakeerigan markaa cabtid, markaa wax ku cabtid, qudaartaasoo kusoo xasuusinayaa iyo bahalkii qudaartaasoo ku leeyahay adduunyadaas oo kuu soo saarayaa. Waa sida sawiro camal, qofka sawiro hadda. Marka maadaama sawir oo qof ma lahay soo maaha, haddaa shaax ku shubtid saasuu noqonayaa. Waa sii sawiradii uu soo bixinayo kale waaye. Inta maxaa kaloo inta noogu jira maanta? Dhalooyinkii aan soo celiyay. Dhalooyinkii maadaama ay xalay dhammaadeen, laakiinse inkasta ee gabdho badanna ay dhaheen Deeqa dhalooyinka liisaa soo dheh. Dhalooyinka noocaan leh baryahan socdo, noocaan leh socdo. Dhalooyinka halkan kii yaraay iyo kii weynaayo ma socdo. Kuwa marka dhalooyinkan inaan bixino ma loo baahna, kuwii xala way dhammaadeen, haddana waa soo celiyey. Habeen kasta markaa keena way dhammaadaan. Kuwaana gabdhaha ayagana ii dirsadeen.
Gabdhihii ii dirsadaa kuwaana usoo gaday, kuwaan way dhammaadeen. Nasiibkiin haddaa wixii markaas helo. Marka asxaabteyda, daahaana soo hara maanta, daahaana soo gaday. Daahan gabaroo ka maqnaay, alxamdulilah, waa raadinayay. Naagtia waxaan dhahay, daahan baa maa baqaarka iiga raadis, hal xabaa iga maqan, kiisa kalaa iga maqan, hal xabaa la waayey. Marka ana mar walba laba laba xabo waa isku keeni jira, laakiin ma aqaano. Markii dambe naagtii hal xaba iisoo raadiyaan dhahay, hal xabay iisoo heshay. Marka macsalaamaani leeyahay, maanta intaasaani la wadaagayay. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, beri wixii update-nana waa isla arkeenaa. Macsalaamaani leeyahay.